Hallo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumo Haas. Maasha Allah, maanta waa barnaamijkii isku naqaanay ee taawlada amba birtaawada. Maanta maasha Allah waxaan suubsahaynaa, jadwalkeena waa bedelani, koosto. Koosto waaye midkaan ujeedid, saxankan koosto waaye. Kanna waa baradho oo yaryariis usoo gogoostay. Kaasna waa barbarooni saddex nooc ah, karooto iyo basashaas aan suubsahaynaa insha Allah. Waxaan yariiskan gees ku shubna kabsar iyo waxawaaye iyo toon waaye. Marka jadwalkii ma ahaan jadwalkii Soomaali magaa joogna kasi jirnay oo ma arkin oo laisku karihayo wixii dhan dabka intaa laiskugu geeyo oo kulli la wada badbadihayo, laisku turturihayo ma aha sheekada. Laakiin sheekada waa laga bedelay, taas waa ka bedelnay, yacni fikrad cusub waaye oo maskaxdii kusoo dhacday. Marka waxaan suubinaynaa baradhadii waa dubaynaa, saxankiisa kusoo celinaynaa. Karootada sidoo kale waa dubaynaa, saxankeeda kusoo celihaynaa. Barbarooniga waa dudubaynaa, saxankiisa kusoo celihaynaa. Basasha sidoo kaleenta waa dubaynaa, saxankeeda kusoo celihaynaa. Markaas kadib waxaan u dambeysiihaynaa koostadii. Koostada waxaa suubiya ad ilaa 5 mirir, 6 mirir camal aa kariyey, laakiin biyo badan intaa ku shuba maka buuxin. Koostada ayadaa biyo leh, bakeeriga haafkiisa kasii yar oo biyo ah ku shubaysaa koostada, dabkaa saaraysaa adi ilaa iyo 6 daqiiqa kari, 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqa karihe. Laakiin markaa kow gogoosaysid ee sidii yariis u jarjaro sida oodkac oo kale, haddaa awoodina sida adi awoodid u jarjaro insha Allah. Qofba awoodiisoo cayaara, laakiin maku khasbanid inaad yaryariis u jarjarto. Laakiin ani sida oodkaci oo kale u jarjartay, yaryariisa ka dhigtay. Marka hadda isheeg maasha Allah dudubo ku dhaqaaqaynaa. Like iyo subscribe iyo share kan ha iga hilmaamina insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, aad ayaan idin jeclahay inaa idinka qanciyo dhan kasta cuntada maasha Allah khudaarta ah. Yaa yacni khudaarta raqiis waaye, qaali ma aha, haddana hilibka way ka fitamiin badan tahay, ma fahante? Khudaar kastaba fitamiinay leedahay maasha Allah oo jirka u fiican. Marka asxaabteyda qaaligaan ku dhahay maasha Allah khudaarta inaan idinka haqabtiro ma aragte aa igu ogtihiin si walba sida ugu macaan oo idinku suubiyo insha Allah. Marka waa kaasaa, hadda waxaan ku dhaqaaqaynaa taawlada u gaar ah Faadumo Haas. Barnaamijkan taawlada wuxuu u gaar yahay oo kusoo caan baxday Faadumo Haas. Daawasho wacan. Noocan habkan loo dudubaayay kanaalkeena ku caan ah. Marka daawasho wacan asxaabta qaaliga ah. Wax la qarinayo ma jiro. Kaamirada jaf jakala qaf intaa soo siiyo. Waa kana waa soo diyaarin idin dhihi dooni, laakiin live u fiirsa doontiin si ay idinku fududaato. Ii sheeg habka u dudubeysiin waxa dhan oo fudeed idinku noqdo, ma fahanteen? Marka isha aan ka wada socono kasta yara kaamirada socoto, hala sabro. Kaamiradan magaa fiirsanaysid, fadlan ha iska moomootinin. Haddaa iska moomootisid wixii ma wada fahmi kartid. Soo tartiib oo deganaasha u fiirso. Marka adigoo oo hore u kari jirta camal aa u fahmaysaa habka loo suubihaayo. Taas micnaheedana ma aha adi karis ma kaseysid, inaa iga karis macaantaa dhici karto, laakiin qofba ra'yigiis inuu soo bandhigo way iska fiican tahay. Yacni ilmaheena Soomaalida ee khudaarta oo la susuubiyo, runta khudaarta la karinaya aad ay u neceb yihiin. Qaar badan oo kamid ah khudaarta way iska riiriixayaan, way iska sikinayaan, ma jecel, maraba khudaarta maraba ay ku dhahayan. Hilib le wax dhanka kasaan, hilibkan calool fadhiisi loo leeyahay, fitamiin jirka u baahan yahay wuu leeyahay, laakiin in layska badiyo maku habboona. Marka sidaan haddaa u suubsatid insha Allah ilmahaada waxaa ku dhahay waa ka celcelihey, saxankaa ka celcelinay, ma fahanti? Yaa yar iyo weyn wuu fiican yahay, khaasatan dadka dhalinyarada ahoo kale oo xaasaska qabin, hooyooyinka xaasaska ah, isheeg gabdhaha dhalinyarada ah, qof kastaa suubsan kara, axad kaste. Dhalinyartana waxay jecel yihiin wax ay intay taagan yihiin yacni ee suubsanayaan, ma jecla inay cuntada karinayaan ee waqti ka gasho. Fiiri dhalinyarteena magay cuntada oo ismariska ama canjeelada ka hor imaado, taawaladoo dabka saaraa, xabad ukun oo iskaga tuurahaa, shashashashar saliid ku shubo soo ordaa. Yacni ukunta borotiin waa leedahay, laakiin in la iska badina iska fiicna. Laakiin hadda waxa ugu bedelnay isheeg khudaartii dhan oo jirka bini'aadamka u fiicneed oo dhan, oo haddana asigoo taagan oo suubsanayo qofka.
Marka maasha Allah aan ku dhahay, isha aan ka wada socono isha. Xabiibi Ayubi. Wow, maasha Allah. Waa ujeediin maleeha. Wow, yacni saan haddaa u yareysatid xataa afka makaa buuxinaysa, ma fahamti? Iyadoo yar yar le dhab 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 iska siisanaysaa. Kaasaa waa baradhadii lasoo dubay. Daawasho wacan, maasha Allah. Hadda waxaa dubanoonaa karootadii. Karootadii, maasha Allah. Yaa iwacay, yaa iwacay? Ya waa restaurantiga oo Faaduma Haas waaye, ma fahanteen? Ya qofka waxaa cunooyinka yacni waxaa kusoo saareyna oo restaurantiyaalka laga suubinaayo inaad gurigaada ku suubsan kartid, ma fahanti? Ya alaabtan haddaa oo restauranta gashid, waxaa laga yaabaa isheeg inaa qarash aad u weyn kaa galo, ma fahanti? Laakiin gurigaada, ma aragtay, qarash badanna makaa galaayo, ma fahanti? Cod yar haddaa maqashiin, iska sabra, ilmihiina lee waaye, fahanteen? Marka maasha Allah. Yaa iwacay, yaa iwacay? War yaa wacda maqaayadda Faadmahaas? Yaa gurigiina nigula ciiltirahan ku dhahay. Maqaayadda waxaa ilmaha u geeliheed ayaanta haddaad joogtid, haddaa isbuuci halkoo mar khudaarta saan laiskugu habeehayo camal usuubisid, ma aragtay, ilmaha xataa way qancaayaan. Hooy, anaaba suubi karayaa dheesa, waxa restaurant yaala maxaa ku daari? Yaa kaasa. Wow, yaa iwacay, yaa iwacay? Wow, waa ujeediin umaleha alaabtan. Ya kaasa bataatigii oo lasoo dubay iyo karootadii oo lasoo dubay waaye. Dubowga yacni dubow saa'id ah ma aha, laakiin waa wax yar dabka shaq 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 lagu siihaa. Ya wow, waxbaa ka dhacay. Hadda barbarooniga duwanownaa, maasha Allah. Saliidii kaa raacaysa, saliidda kaa raacaysa.
Wow, kusoo dhawaada makhaayadda Faadumo Haas amba kanaalka Faadumo Haas oo kaa haqabtiri doona khudaarta habkii ugu sahlan oo u suubsan lahayd adoo taagan oo yacni oo dhibaato weynna galin, yacni oo dhibtoonin inaa cuni kartid ay khudaar oo khatar oo maasha Allah ah inaa cuni kartid adoo taagan suubsan kartid, ma fahanti? Ya kanaalkeena waxaasoo kaa haqabtiraya insha Allah. Wow, anaa jeclaa hooya ku dhahay ya naftina kusuraa rabaa ku dhaha cuno. Basashaa dabdooya. Yaanyada ku shubheynaa ka bixi goosaha. Gaab saliid. Saliidan bedel. Saliidda markaa basasha iyo khudaarta oo ku duduwata kadib iska bedel. Kan taawlada raacsiya, sorry, hasku nixin. Ujeediina umaleeha. Wow, intaan haddaa isku hubsato ya inaa xoog yeeshaysid, ma aragti, oo allergic helayso oo dhiigaada soo noqonayo ma la isweydiinayo, ma fahanti? Ujeediina umaleeha. Wow. Xiris saliidda xiris. Hadda koostadan dalcaheynaa haduu Ilaahay yiraaho. So hadda yaanyada ku shubheynaa insha Allah. Ujeediin umaleeha. Khalaas. Maraq digaag. Maraq digaag yariis ku shub. Kaas dabka yar gaabi xoogaa. Wow.
Koostada waaye iyo kabsarteeda. Kabsarta waxaa ku kabsarta ku shub. Yes, koostada kabsar iyo toon yara ku daroonaa, majeediin. Koostada kabsar yar iyo toon yara ku dareysaa si ay kugu carafto. Ujeeda yaanyada, toonta iyo kabsarta u dhiibnay, waa isku walaaqoynaa, ma fahanteen? Hadhow marka insha Allah waxaa loo dhiibaa ii sheeg koostada lagu shubaa haddana. Yaanyada dabka iskaaga dheereynin, si tartiib ay kugu bislaanay insha Allah. Sasoo u shiilaysa, usoo carfaysa hadaa aragtid, ya waa yaabaysaan ku dhahay. Wow, waxbaa ka dhacay. Hadda koostaan ku shubaynaa insha Allah. Wow, yaa i wacay, yaa i wacay. Waa ujeediin umaleeha. Wow, wow, restaurantigan caadi ma ahaan ku dhahay. Saaxiib la noqo restaurantigan insha Allah. Asxaabta yaa la moogaan restaurantigeyga ya. Waa kasoo tuurihayna insha Allah. Saxanka ku shubi lahayn waa kana. Wow. Ya yaa i wacay, yaa i wacay. War makhaayaddan caadi ma ahaan ku dhahay.
Geeskan waxaan ku tuurinaynaa wax yar oo barbarooniga aan soo duwanay ah. Maasha Allah, waa ujeediina umaleynaa alaabta saas qaaliga ah. Geeskan waxaan ku tuurinay isheeg baradhadii waaye. Caadi ma aha. Adaa yaabay sidaan ku dhahay. Alaabtan haddii ma cunay dhahdid, maxaa ku awoodaa waa sheekada yah. Waaw, waxbaa ka dhacay. Qudaartan suuqa taal ma iska soo xaabsatid? Hilibka qaali waa bee yah, ayadaa ka raqiisan, ayadaa ka fitamiin badan yah, caafimaadkana qudaarta u fiican. Marka goobta cayaar ma ahan ku dhahay. Kuukan caadi ahaynaa soo gala meesha, ha umaleynin yah. Waa ujeediin umaleeya koostadii alaabteeda yah, sidee noogu soo baxday yah. Wow wow, asxaabta qaaliga ah, waa ujeediin, waa koosto, karooto, baradho, basal iyo barbarooni yah. Wow wow yah, waa ujeediin umaleeha. Markaa khudaartan dudubaysiin, wax yar maraq digaaga ma marihaysiin khudaarta, laakiin kabsar iyo waxyaabahaas dhan ha marinin. Isheeg way kaa yar madoobaanaysaa haddaa kabsar iyo waxaas iska mamarisid. Kabsarta waxaa lay ku ogaanaysaa koostada iyo toonta koostada ku daraysaa khudaarta, laakiin isheeg maraq digaag yaraa marinaysaa bis. Taasna idinka hoos bixin asxaabta qaaliga ah. Rooti ku cun, canjeelo ku cun yaa. Waa kaasaa, hala share gareeyo barnaamijka, hala share gareeyo kanaalka, lagu xirnaado. Mar walba, mar walba waxaa keenaa kanaalkan midba kii ka darnoo keenaa, ma fahanteen yaa? Marka waa kanaalka, waa kanaalkiini, share gareeya, subscribe hala dhaho yaa. Maxaa idinku dhacahe? Waa walaashiin Faadimo Haaso idin dhehayso yaa. Barnaamijka suulka hala ii saara, af Soomaalina ku sheega waaye, xoogaa yar inaa idin shactireeya waaye. Suulka hala ii saaro, gambaleelka hala iiga wacdo yaa, asxaabtana haloo dir barnaamijka, loo share gareeyo. Marka insha Allah waa kaasaa, walaashiin Faadimo Haaso idin dhehayso. Jazaaka Allaahuma khayr, mac salaama.